Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii 11aad 2025-ka, abbaaro 4ta saac oo barqanimo, maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku-dhiigle Cabdifataax Cali Xasan ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay, degan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kaas oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug ku soo eedeeyey in si kas ah uu u dilay marxuum ganacsade Deeq Cabdi Jaamac, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii 11aad 2025-ka, abbaaro 7dii fiidnimo, falkaas oo ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxayna maxkamaddu xukuntay oo ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Deeq Cabdi Jaamac, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii 11aad 2025-ka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 11aad 2025-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.